Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinaya, waxaadna ku daawan doontaan warkayaga. Isku shaandheyn lagu sameeyey golaha wasiirada iyo wasiiro cusub oo la magacaabay. Allaha u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Muuse Cadde oo lagu aasay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah iyo maamulada degmooyinka oo la amray inay u diyaar garoobaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dab xoogan ayaa ka kacay dalka Australia iyo halis xoogan oo laga digaya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Isku shaandheyn lagu sameeyey golaha wasiirada iyo wasiiro cusub oo la magacaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu mudane Daahir Shire Maxamed loogu magacaabay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa isku bedelay wasiiradii wasaaradaha qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo deegaanka iyo isbedelka cimilada. Marwe Khadiija Almaqsuumi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, halka mudane Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha wareegtadiisa ku magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha mudane Cismaan Axmed Macow. Allaha u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Muuse Cadde ayaa lagu aasay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheen Ismaaciil Yawar Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Allah u naxariistay caalamkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Muuse Cadde ayaa salaada janaasada lagula tukaday masaajidka Isbaheysiga. Toddobaadkii hore ayuu ku geeriyooday dalka dibadiisa, waxaana kasoo qayb galay salaadiisa janaasada culimo udiin, madax kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, bulshooyin aada u fara badan kuwa oo salaada janaasada kula tukaday masaajidka Isbaheysiga. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Wasiir Mukhtaar Robow, Xildhibaan Xaadole iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi iyo culimo udiin, kuwa oo jannadii Firdowsa ugu baryay inuu uga arsaaqo caalamka weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Muuse Cadde. Salaada janaasada kadib, meydka marxuum Sheekh Muuse Cadde ayaa lagu qaaday helikabtar iyadoo la geeyay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ayaana lagu aasay caalamka weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Muuse Cadde, Allah u naxariistee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekheenna Ilaahay jannatulfirdows ha geeyo, qabrigiisana rawda min riyaadi iljanna ha uga dhigo, dembigiisana ha dhaafo, annagana keenna ha dhaafo. Wax kaloo runtii la dhaho ma leh. Sheekhu cilmi yuntafacu bihina waa ka tegey. Waxaan isleeyahay waladun saalixun yadcuu lahuna wuu ka tegey. Sadaqada kaleoo jaariyadana ehelku inay ballan qaadi doonaan oo la samayn doonaan rajaynaynaa, ama masjid ha noqoto, madarasa ha noqoto, waxay noqotaba. Runtii sheekhu wuxuu ahaa ramsi midnimada ummadda, midnimada culummada. Masjidna isagaaba horey u dhistay. Ilaahay sadaqadiisa jaariyadana ha u aqbalo. Runtii sheekhu waxaa Ilaahay uu ka dhigay nin ramsi ah oo ummadda oo dhan iyo culummadu ay jecel yihiin. Culummada Soomaaliyeed oo dhan inta joogto inta maqanba waan u tacsiyeynaynaa. Sheekhu runtii sida wejigiisu u qurxoonaa buu hadalkiisuna u qurxoonaa, ficilkiisuna u qurxoonaa. Khayr iyo ayaan u rajaynaynaa adduunya aakhiraba. Runtiina waxaa markhaati u ah inuu ahlu khayr yahay inta maanta janaasadiisu u taagan oo boos laga laayahay masjidka waa wax weyn. Ilaahay jannadiisa ha geeyo, ehelkiisana ha sabar siiyo. Insha Allahu culummadii axbaabtiina waxaan rajaynaynaa booskii sheekha inay noo buuxiyaan. Wajazaakum Allahu khayr.
Janaasada Sheekh Muuse Cadde waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waa wada tiiraanyaysannahay, waa murugaysannahay. Shiikh weyn, ilaaha weyn oo caalim ah oo u soo shaqeeya dalka iyo dadka ayaa naga baxay. Intuu wax soo baray, intuu la soo shaqeeyey, intii ehelay asxaab ah ayuu ka baxay. Marka waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahaa doortay, waana meel loo wada socdo. Culammadaa noo wada sheegtay, waa naqaanaa kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof haraya oo adduunkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Waxaana laka raba kulligeen waa inaan u duceyno. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, Ilaahay hanugu anfaco. Adduunyadan waana loo sheego, waxaa la yidhi ha looga shaqaysto sida adoo beri dhimanayo kale, hana loo joogo sida adoon dhimanayn. Waxaan rajaynaynaa in loo wada duceeyo, inaan sagootino, ajir ayaan ka helaynaa kulligeen tallaabtaan usoo qaadnay iyo masaajidkaan usoo galnay iyo sagootintiisa.
Culummada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay shiiqa janaasadiisa, madaxda qaranka, dhammaan marti sharafta, dhallinyarada, ummadda Soomaaliyeed ee shiiqa janaasadiisa ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiikhayna Allah u naxariisto. Kulli waa wada dhimanaynaa, marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Shiikh wuxuu ahay geesiye, aniga culummada aan aad u jeclow ka mid ahay. Nin wuxuu ahay diinta Islaamka ku taagtaagsado, runta ka sheego. Maxay ahaaday, culummada dhanna waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilah yidhaha sida isugoo kale inay wada noqdaan. Ummaddan waxay u baahan tahay, weliba hadda waxaa lagu jiraa xilli diinta lagu dagaalamayo oo aad aragteen in maxay ahayd dad diinta Islaamka ku dagaalamaya ay dadka laayhayaan. Marka culummada waxaan ka codsanaynaa, sheekhana Allah u naxariisto, inay ka run sheegaan Qur-aanka Ilaahay iyo sida waxa uu nafarayo. Waana ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashiin tacsiyadii iyo aaskii. Sida aad ugu xanuunsateenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna u naxariistaan leenahay.
Dhammaan mas-uuliyiinta joogto, wasiirka ugu horreeya masabkiisa ku jiraan, waxaan leeyahay asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mar kale waxaan leeyahay inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto sheekheena Sheekh Muuse Cadde. Waxaan leenahay, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo tacsiyada dhammaan culummada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, ehelka, qoyska iyo dhammaan intii taqaanoo dhan ayaan la qaybsanaynaa tacsiya. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, dembigiisana Allah dhaafo insha Allah, aan bedelkiisana bedel khayr qaba, Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala intii kasoo qayb gashana.
Haddana masaafo dheeraana sugaysay, intaasna firtijeeru ku jiray. Waxaan rabnaa hoon codsahaynaa in noola dedejiyo, uma amaatahu fa aqbarahu, aan mataqaanaa ka warqabno. Waana mahadsantihiin sheekhaas aad ku tihiin Sheekh Muuse Caddana. Waxaad mudan tihiin maanta janaasadiisu inay meesha taale raacraac loogu dukada, laakiin wakhtigaa noo diidaayey.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah iyo maamulada degmooyinka oo la amray inay u diyaar garoobaan. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo maanta la kulmay gudoomiyaasha degmooyinka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray ilaa iyo saddex qodob: amniga, nadaafadda gobolka Banaadir iyo arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka. Maamulada degmooyinka waxaa la faray in bilicda caasimadda iyo amnigu ay ka dhigaan kow. Sidoo kale waxaa la faray in u diyaargaroobaan qabashada doorasho dadweyne oo la filayo bartamaha sanadka soo aadan in doorashooyinka deegaanka loo dareero. Duqa cusub ee Muqdisho waxa uu sheegay in nidaamka doorashooyinka ee lagu soo heshiiyey la fulinayo. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qodobadii shir ka soo baxay.
Maanta oo ah maalin Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Disembar sanadka 2024, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo loogu hadlay qorshaha dardargelinta bilicda caasimadda, Wax ka qabashada biyo-mareennada iyo biyo-qabadyada magaalada Muqdisho, amniga iyo u diyaargarowga doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhacda gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa shirka kusoo bandhigay qorshayaasha hortabinta u leh oo uu ka leeyahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, taasoo ugu horeyso magaalo nabdoon oo nadiif ah, magaalo cagaaran, bulshada caasimadda oo hesha adeegyada aasaasiga ah, iyo in talada dib loogu celiyo bulshada si ay usoo doortaan hoggaankooda. Waxa uu sidoo kale ku dheeraaday ka go-naashiyihiisa ku aadan hirgelinta qorshayaasha uu ka leeyahay caasimadda, asigoona kula dardaarmay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir in si wada jir ah loogu wada shaqeeyo horumarinta caasimadda, sidoo kalena in bulshada si hufan oo daacadnimo ah loogu adeego, loona dhimriyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay qorshaha u diyaargarowga miisaaniyad sanadeedka 2025, qaab dhismeedka maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, qorshe howleedka u degsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sanadka 2025 iyo xoojinta horumarada dhinaca amniga ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha Sodma ayaa daahfuray kulanka dib u eegista howlaha Sodma ee sanadka 2024 iyo qorshaha sanadka cusub ee 2025. Mar kale Saleemaan Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta daafuray kulanka dib u eegista howlaha Sodma u qabsoomay sanadkan dhammaadka sii maraya ee 2024-ka iyo qorshaha sanadka soo aadan ee 2025-ka. Shirkan oo maanta furmay waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan hay'adda Sodma, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, iyo xubno kala duwan oo la taliyayaal ay qayb ka ahaayeen. Kulankan waxa uu la xiriiray isla xisaabtan iyo qiimeyn. Guddoomiyaha hay'adda Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxa uu ku booriyey howlwadeennada shaqooyinka ay hayaan inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Maxaa horta noo qabsoomay? Maxaa noo qabsoomin? Maxaan isku canaananaynaa? Maxaan isku ammaanaynaa? Dabcan hadday canaantu badanto, la raalli ahaado, ammaanna way ku jirtaa. Laakiin haddana bini aadamku waxaa fiican wixii u qabsoomo oo u qabsoomeene, wixii u qabsoomi waayey inuu yidhaaho maxay igu qabsoomi waayeen. Dabcan sanad cusub, Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo, ayaa nagu soo foolle. Waxaana uun loo baahan yahay in sanadkii hore wax laga barto. Maadaama sanadkii hore wax laga baranayane, waxaan u baahan nahay inaan dhaliilahayne istilmaami karno. Dabcan waxqabad hay'addu waxqabad fiicanay samaysay, waxaana ku ammaanan intiina iyo inta kaleo halkan ka maqan oo hay'adda ka tirsan iyo inta volunteerka ugu shaqaysay hay'adda oo inagoo og u shaqaysay iyo inagoo ogeynba u shaqaysay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed oo runtii na garab istaagtay. Haddaan tuulo tagno, haddaan gobol tagno, haddaan degmo tagno, intaba runtii aada iyo aada noo soo dhaweeyey. Laakiin dabcan waxaa nagala rabaa, maadaama howl noola dhiibtay, dadkuna ay naga sugayaan waxqabad, Ilaahayna uu hadda na siiyey inaan annagu naqanno dadkii hawshaasi mas'uuliyaddeeda lahaa. Dad badanoo naga fiican, naga wanaagsan ayaa runtii bannaanka jiro, laakiin dabcan Ilaahay wuxuu annaga noo kasay inaan shaqadan qabanno. Dabcan itixaamna way nagu tahay. Haddii aan si wanaagsan u qabannane, adduunyadaynana waa ku wanaagsanaanaysaa, aakhiradeynana waa ku wanaagsanaanaysaa. Ma raba inaan kelmadda culummada dhaho, laakiin waxaan rabaa inaan runtii idinku ammaano intiinii runtii shaqaysay, shaqada qurux badan qabatay, horumarka samaysay, hay'addu meeshay joogto maanta gaarsiisay. Laakiin dabcan maxaan u baahannahay inaan iska saxno? Waxaan u baahannahay inaan iska saxno horta maxaa meeshaan u joognaa? Waxaan meeshan u joognaa inaan ummadda bulshada u adeegnaa u joognaa. Waxaa runtii noola soo xil saaray oo bannaanka noogula soo dhigay oo mas'uuliyadda noogula dhiibay Inaan annagu bulshada u adeegno bulshada dad badan oo kaleetada ku jiro oo aheeday inay shaqadan oo kaleetada qabtaan nagana fiicnaa lahaa. Qofka bini aadanka waxyaabaha ugu weyn oo lagu garto waxaa ugu weyn marka la yidhaahdo shaqada soo xaadir saacad hebel.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad dhankiisa waxa uu ka hadlay kulankan isla xisaabtanka ahaa, waxaana uu dardaran u jeediyey howlwadeennada hay'adda Sodma.
Aada iyo aada u bogaadinaya fikradda isqiimeynta ah. Waa fikrad fiican oo geesinimo ka muuqato iyo isku kalsooni ka muuqato, waana waxyaalaha dee lagu hormaro, waa saas weeye. Marka isqiimeyntaasna ayadana waa bogaadinaya, waa dhiiri gelinaya. Jazakum Allah khayran, aad baa loogu baahan yahay. Marka adduunka laba cod baa yaalla, laba qorshaa yaalla. Qorshaha Ilaahay rabo oo ah war waa laydinka adkaaday, nin baa idinka ilhelayo, soo noqda oo jannadii soo aada, halkaana soo mara, waa qorshe. Midna waxaa weeye noqon maysaan, anaa raacaysaan, waa ibliiska wey. Wax kale adduunka ma yaalaan, wax kale iska waxyaala kale waxaa weeyaan waa intaas raacahayaan. Marka qofka muslimka ah meel kasta uu joogo, bani aadamku uu adduunkan uu joogo, labadaas wadaa la kala hayaa. Nin waddadii Ilaahay jeexay oo ah inuu jannada ku noqdo haya, iyo nin ibliiska dadku goostay ah oo asaga maadaama ay maaragtay lacnadu ku dhacday inuu lacnadaas uu dad u heluu rabaa uu wato oo la halaagsamaa. Marka qorshaha ah aliimaan walcamal asaalix waa qorshaha ku noqoshada jannada weeye. Hadduu ku seego, qolada kale ayaa ku biiraysaa, wax saddexaad meeshaan ma jiraan. Marka fikradda ayada ah ayaa waxaa la rabaa inaan meel kasta aan la galno oo dareenkaasi waa inuu kugu jiraa. Haddaad meeshaan joogtid, haddaad joogtid wasaarad kale, haddaad tahay ciidan, haddaad tahay waxyaalo kale, waxaa weeye qorshihii janno u noqoshada waa inuu kugu taagan yahay, wa ilaa qorshaha shaydaan raacidda ayaa baa ku biiraysaa. Horta dareenkaas waa muhim. In kale waxaa weeye shaqada aad qabanaysid mar kasta in aad isdhaliishid baa la rabaa, oo wax fiican inaad samayn kartid aad aaminsan tahay.
Markaana akhbaaraadka dibadda, dab xoogan ayaa ka kacay dalka Australia iyo halis xoogan oo laga digayo. Wararka caalamka, waryaheena Saalex Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Dab xooggan oo aan la xakameyn karin ayaa ka kacay gobolka Victoria dalka Australia, kaasoo sababay in la bixiyo amar lagu daadgureynayo boqolaal ka mid ah dadka deegaanka, sida ay saraakiishu sheegeen. Wakaaladda adeegyada degdega ee Victoria ayaana sharaxday in amarka bixitaanka degdega uu ka dhashay qiimeynta halistii ugu sarreysay ee la xiriirta dabka kacay ee agagaarka beerta qaranka oo qiyaastii 241 kilomitir galbeedka ka xigta Melbourne ee caasimadda gobolka. Welina waxaa jira shidaal badan oo aan gubanin oo ku jira beerta, sidaa darteed waxay keenaysaa caqabado waaweyn maalmaha soo socda. Ku-xigeenka madaxa dabdamiska ayaa u sheegay Australia Broadcast dabka ilaa iyo hadda inuu daboolay 84,000 oo hektar oo dhul ah. Maamulka gobolka ayaana Sabtidii ku booriyay dadka degan dhowr magaalo oo miyi ah inay ka guuraan. Shabakada ABC ee Mareykanka ayaana shalay Sabtiyeed sheegtay in boqolaal dabdamis ay ka qayb qaadanayaan la dagaalanka dabka, iyagoo adeegsanaya in ka badan 100 taangi iyo 25 diyaaradood. Maamulka ayaana ka digay khatarta dabka uu keeni karo. 2019-kii iyo 2020-kii dab ka kacay isla goobtani waxa uu burburiyey dhul la eg Turkiga, waxaana ku dhintay 33 qof. Dhanka kale, Shiinaha ayaa dhaleeceeyay kaalmada cusub ee militariga Mareykanka u siiyey Taiwan, isagoo sheegay in xirmada 571 milyan ee si dhab ah u jebinayso mabda'a Shiinaha oo hal ah. Bayaankani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa lagu sheegay in Beijing ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u ilaaliso madax bannaanideeda iyo madax bannaanideeda dhuleed, waxayna ku tilmaamtay Taiwan qad cas oo aan laga gudbi karin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ogolaaday inuu taageero militari oo cusub siiyo Taiwan, taasoo kusii badanayo cadaadiska militari ee Shiinaha, sida uu Aqalka Cad ku dhawaaqay Jimcihii. Bil ka hor inta uusan ka tagin Aqalka Cad, madaxweynaha xilka ka degaya waxa uu xogeyihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken ka codsaday inuu soo diro qalab iyo adeegyada militari si ay u caawiyaan Taiwan. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaana ugu mahadcelisay Mareykanka siday u go'an tahay inay ilaaliyaan ammaanka Taiwan, iyadoo aan bixinin faahfaahin dheeraad ah ku saabsan gargaarka dheeraadka ee la siiyey. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu la wareegay gacan ku haynta laba magaalo oo cusub oo ku yaala bariga Ukraine, halkaasoo si Tartiib tartiib ah uu horumar ugu sameynayay muddo bil ah. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday bayaan ay soo saartay maanta Axad ah in kooxda West ee xiriirka leh ciidamada Ruushka ay awoodeen inay maamulaan magaalada Lozovaya ee gobolka Kharkiv iyo magaalada Krasnoye ee u dhow gobolka Donetsk. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu shaaciyay in ciidamada galbeedka ay iska caabiyeen lix weerar oo rogaal celis ah ay soo qaadeen cutubyo ka tirsan cadowga. Sida lagu sheegay bayaanka, khasaaraha soo gaaray ciidamada Ukraine ayaa gaaray in ka badan 480 askari oo militariga ah, shan baabuur oo saaran yahay qoriga nuuca Krab oo Poland lagu sameeyo. War-saxaafadeedka ayaana intaa ku daray in cutubyo ka tirsan kooxda waqooyi ee ku sugan Kharkiv ay jibiyeen ciidamada Ukraine ee aaggaasi ku sugan.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho waa naginta. Anigoo Bushir Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Inta ku kulmi doono warkan kiisi xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.